Kan yaree fanaanka ninkani waaba ninkii xisbiga Wadani soo saaray.
Kan yara siduu awood isagoo Hargeysa jooga maayo uu yidhaa lacaga jilib ku tagta.
Waa ninka raggii soo saaray xisbiga Wadani weeye, fanaaniintii u heesi jirtay weeye.
Ko.
Waa ninkii ugu horreeyey ee go'aan qaatay ee hees ee uu xisbiga Wadani ku biira Xidigaha Geeska. Marka aragtidaasi
Oo nin reer Samatar aan kuu sheege, Muuse adeer u ah.
Dee hadduu adoona aabihiiba ha ahaadee, adigu waa nin xisbiga Wadani una. Xisbiga Wadani waxay is odhanayaanna iyagay jirtaa, ama jilib ha isku eedeeyaan ama cadaabta ha isugu baaqaan, taasi iyagay jirtaa, ma garan.
War heedha, war horta waan idin salaamay. UK horta dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa inanta UK horta waa inan Somaliland darada kowdhaha.
Aad baa kaa qaadanaya
Ko.
Qolkeedan waa, laakiin waa mucaarad weeye, waa mucaarad weyn. Xisbiga iyo dowladday mucaarad ku tahay, laakiin waa inan abdheydahoo markasta aan qolka soo arkaba, aan qolkeeda aan dul maraba, waxaan arkay iyadoo Somaliland falaqeynaysa. Bal hadalka aniga ogay aan ka jawaabaya.
Maya, cid walbaan falanqeeya, Soomaaliyaba waan falanqeeya, Somaliland
Aad ilaa aad baa kuu salaamanaa, soo dhowow. Wareer may maqlaysaa?
Maya.
Waa ku maqlaya.
Ninkan wuxuu horta dhegeyso.
Intaa iskuma haysanee. Intaa iskuma haysanee, inaare may maqlaysaa?
Maya, sug Maxamed. Maxamedow.
Ninkaada abti.
Maya, inaad waxaan ka jawaab waxaan u sheegayaa in UK uu ka qaldan
Odaygii masallaha hurday Maxamed ha dhameeya suganaa ku jawaabaya, anaa ku jawaabayso, dhamee Maxamed.
Eeg, taasi waa wax iska dhici jiray oo baalaxooftadu dee nimankan bahashu way ku cusubtahay hogaamintu. Marka haddaad meelaha abti ku aragto Garxajis baalaxooftaynaya, qaar le waxbaanu xirxiraynaa, qaar le waxbaanu dilaynaa, waxa weeye weli nidaamka hogaamintaanay la qabsan. Waxaanay kala garanaynin shakhsiyaddii shacbiyaddu lahayd iyo shakhsiyaddii xukuumaddu lahayd, ma garad? Iminka halka qaar baa kuusoo fuuli doono, ku odhan doona wallahi dilkaa waan geysanaynaa, waa maanta dowladnimada waan gacanta ku haynaa, madaxweynuhu waa annaga. Way bahashu waxa weeye marka annaas acdaab limaa jahil, dadku waxaanay garanayn waa u cadow. Xukuumad marka la doorto ee xisbi uu tartamay uu guuleystay madaxtooyada uu galo, waxaa faraha looga qaadaa madaxweynaha la doortay sida uu ummadda u hogaamiyo. Iminkana may kowsanee Daahir Riyaale waa la doortay, beeshiisu dadkii ugu badnaa codka siiyey bay ahaayeen. Maalintii ay doorteen baa ugu dambeysay, xataa kumay faani jirin. Waxaa ku xigay marxuumkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nimankii Habar Jeclo maalintii ay doorteen baa ugu dambeysay nin meel ka hadalhaya. Nimankaygaa Subeer Awal maalintii baa noogu dambeysay. Kuwii ugu horreeyey mucaarada ee ku qayliyey Muuse ummadda sida ka daayay suldaankii Suldaan Xasan buu ahaa. Hadeeg ninkii ugu horreeyey ee dhaqan ee halkaa u baxay yidhi Muuse seenaad ummadda ugu wadaa si maahe ummadda ka fadhiiso, Suldaan Xasan buu ahaa. Dadkayaga kale intii la qaylinayey, ma markii dagaalku bilaabmay ee bahasha buuraha la galay dee ay bahasha nidaam qabali ay isu bedeshay ee TikToktana ay nagu soo kordhay, meelaha dadka meynka qaata ee kooriska ku raadiyey dee cid walbale waa la arki jiray. Laakiin nin siyaasiya ama dhaqana oo dalkii jooga oo muxtarima oo ummad hogaamiya oo intuu halkaas soo istaagay yidhi madaxweynuhu waa qolada, waa reerkayga, maxaa lagu haystaa, lama arki jirin. Nimankii aan tolka ahayn ee Garxajis dhibaata ku dhacdayoo bahashii markay qabsadeen xataa madaxweynihii hogaamintiisii way u dayn laayihiin. Eeg, xildhibaan Guun, ninka la yidhahaa ina Guun, waa ninkii intuu halkaas soo fadhiistay yidhi haddii laga jawaabi waayo dilka Qabar Sugaani loo geystay, 300 oo inan baan howlgelin doonaa, magaalada caasimaddaana amnigeedu khalkhal buu geli doonaa.
Nacam, anaa dhagahay ku maqlay.
Ninka lagu yidhaahdo Liibaan, ninka lagu yidhaahdo in Cumar Dool, maalintuu soo degayey intaan la xidhin wuxuu yidhi haddii 100 qof ku dhiman waayaan Muusaan u sujuudi doonaa. Baabulaahi shalay xalay uu hadlayay, 300 oo inan baan diyaarsanaya, berri baan airportka ka soo degaya, haddii kuku dhiman weydo aniga waxba hay weydin buu yidhi Cabdiraxmaan Eroy. Annagu haddaanu iminka ka yar fadhiisano, run baan kuu sheegaya, UK oo aan baraha bulshada ka
Somaliland ninkan inooga sheekeynaya maxay tahay marka? Hay, bal ku soo.
Bal iyaga weydii, iyagaa ka warrami doona.
Liibaan Cadaalana ku dar.
Hadalkan iyagaa siinaya.
Liibaan Cadaala wuxuu yidhi ilaa dhul madar ilaa masallaha ciidan igi jooga.
Wadadan madow soo mar lahaatay haddii uu xiliyay leeyahay kaasi inagada.
Buur madana wuxuu yidhi ciidamo waxay ii joogaan ilaa waxaan xukumaa meeshiiba way khalkhashay meeshii Muusa la qaatay.
Haa, waar heer kolley waxaan filayaa
Bal ku soco, soo dhow.
Inaad horta maya dee baaloxoftadu waa wax iska jiray marka horeba oo dee Somalilandta
Su-aalaha ninka Habar Awal maxaa jawaab uga haysaa baalxooftamaa ninka sharcigu kuu sheegay?
inagu Su-aalaha waxaan horta jawaab uga hay horta inaad xukuumadda waxaad tidhi tii Muuse Biixi kumaanaa faani jirin iyo Siiraany Allah u naxariistee waxqabadkiisa laguma faani jirin. Niyowda hortu waxa inaad malaa waxaad kala garan lahaaday defaanka iyo waxa la qabtay in la sheego. Ninkan hadda wadanka wuxuu joogaa 60, wuxuu joogaa 60.
Isla caawadaa waxaynu ku aragnay airportkii Berbera in Boorama in la furay oo naqshadeeda caawa la diyaariyey, wadada Boorama iyo Baki in la dhisayo. Waxyaalo badan baa ninkan 6 cisuu joogaa, shirarkii waaweynaa ee Somaliland uu ku hogaaminaya aad daawanaysay, live loo daawanayay. Dee walaalba noo sheego Muuse Biixi. Tan kale, hadalladan dee aad sheegaysa ee nimanka mucaaradka ahaa, dee hadallada intaa iyo wax ka daran baa lais odhanayay weligeedba. Imisaad qaylinayso wadii lahaa Dahabshiil lacag ha dhiganina, annagaa kaa yeedhsana adigaa lahaaye. Marka dee wixii waxa weeye nin mucaarad wax kasta waa odhanaya. Kuwan hadda joogaana dee baabulaha waa nin wax tirsanaya, niman kale ay is hayaanoo dee qalad buu arkay lagu sameeyey faamiligiisa. Adeer dee dowladuna dee faamiligiisa ma aha, ciddii faamiligiisa haddii dee lagu xadgudbo wuu ka damqanaya, sida ambaan uga damqan lahaa ayuu dee uga damqaday. Marka taasi dee waa qof shacab weeyaano, dee wixii uu qabo uu sheeganaya. Dee inaad Muuse Bixi wuxuu sheegayoo wuxuu sameeyo la qariyaan uu garan maayo. Dee Habar Wal maxay ku faan lahayd? Muuse wuu cararayay intuu joogaybe, orod kaasaynu lagu faanada inuu garan maayo inaad orod dee horaa u qabateen. Laakiin dowladdu insha Allah way shaqaynaysaa, wixii wanaagsanna waa la wada sheegtaa, ma garat? Iminka waxaan arkay qolo badan oo
Su-aal baan ku weydiinaya, Ceerigaabo we, adigu ma Garxajis baa tahay?
Haa.
Yaad ka tahay, Habar Weys mise Ciidagalaya?
Ma Habar Yoonis baanahay.
Haa, markaa waxaad ii sheegtaa, su-aal baan ku weydiinaya horta, waxqabadkii aad igu tiri Ciraa qabtay, de waxaad igu tiri erboodkii Gabiileyba ayaa xarig Boorama xadhigga laga jaraya, soo saama ahayn?
Maye, waa la dhagax dhigaya, waa caawa waa la dhagax dhigaya. Lama bilaabinba, laakiin wuu bilaabayaa.
Markaa dhagax dhig waa waxqabad miyaa?
Dee walaal, adigu maxaad, adigu miyaad wax bilowday? Anigu me hadda isagu dhagax dhig maahabe.
Horta ii inaad mee dhagax dhigu
Waxa weeyaan Horta nabiga ku salli.
Waxqabad baa mise maaha?
Horta nabiga Waxa weeyaan aan kuu sheego. Wuxuu yidhi Rabadaan intaanay dhammaan ayaa xafladiis la qabanayaa buu yidhi. Wadada Baki iyo Booramana Beritoole.
Maxaa la qabanayaa?
Horta nabiga ku salli. Horta ma maqlaysaa inaad mise meel kalaad ku jeedaa?
Sallallahu Alayhi wasalam, haa, waa ku maqlayaa.
Maanta soo daaweyn wadada Baki iyo Boorama in la bilaabay.
Miyaa la bilaabay markaa?
Tamiyaanu
Way socotay, waa la dhammaystirayaa. Way socotay, waa la dhammaystirayaa.
Waa inaad armay soconi waa la Adigu midaan kuu sheego.
Abti UK waa aniga kuu sheegaya kule Nimankani xataa dowladnimada sidii loo difaaci lahaa iyo wixii lagu difaaci lahaa ma fahansano, ma garanaya.
Dee dowladnimada walaal, dowladnimada difaaca adigu bal dee difaaca, Maxaa difaaca u taqaanaa?
Eeg, wadadani waa wada socotay. Inaan iikaadi kaa daba geeyey, fahan iikaadi.
Miyaa may horta difaaca horta difaaca war difaaca horta muxuu yahay?
Dhagax dhig waxqabad maaha.
Yaad laga difaacaya?
Ya.
Difaaca waa sidee?
Dee maya, wixii aad sheeganaysay, aad ku faanaysay, aad lahayd wuxuu qabtayba Cabdiraxmaan Ciro 60 cishuu jooga. War Cabdiraxmaan Ciro 60 cishuu joogaa, mushaharkii shaqaalaha dowladduna waa maqayey hadeeg.
Anaa taa kuu sheegaya.
Mushaharkii shaqaalaha dowladdu inaad waa maqan yahay.
Inaa wuxuu ku maqan yahay dee shaqaalaha dowladda wuxuu ku maqan yahay.
Maanta bishani
Wasaarad kasta 150 nin baa jooga oo shaqaalaha ah. Shaqaalayaasha waxaa in la kala saaro u baahan yihiin. Dad baa qaar baa waxbarasho ku maqan, anu qaaraan garanayaa jooga Malaysia oo jaamacadda dhigtaa oo mushaharkana qaata. Wax horta waa in la kala wada saaraa dee ee shaqaalaha inta shaqaysaa qaadataa.
Dabadeedna kii shaqada lahaa ee sifada sharciga ku shaqaynayay ee mushaharleyda ahaa ee xaasla ahaa ee wuxuu qaadanayaa milyan ama 1,500,000 ay ahayd, ee bishii hore waxa weeye gurigiisa aan laga daberin leyrhkii, biyihii iyo adeegii, waxaa la odhanayaa hebel oo caaglaaba ayaanu kaa saaraynaa ee ha kuu taagnaada mushaharkaagu iyo halkaa ku sugma. Saasaa dowladnimo markaa.
Mee waxani process bay maraysaa, waa in process maraysaa waxa marka lasoo diyaariyo
Marka processka ay maraysa ee ninka eeg inaad
War Maya, waxaad iska dhigaysaa nin wax garanaya.
War horta ninka hadalka iska suga waxaa samaysaa.
Bal horta ninkan waalana dadku eega inaad reedhe calaa qof sidaad looma diro, dee qof wax looma siiyo, waxaan feel bay ku baxdaa. Marka dee waxaan iyo tanoo soo wada xarooto, dadkan oo soo wada xareeya mooyaane, mushaharkooda uu si guud u wada baxa mooyaane, dee hebel baa jooga, hebelna siiya, hebel kalena uu maqan yahay. Waxaas dee maaha moogta wax loo
Magadaal buu ka bixinayaa marka mushaharka madaxweynuhu?
Dee mee xilligay aduu ay soo diyaariyaan.
Aniga
Gadaal buu ka bixinaya, waa runtii korneel.
Horta aniga haa kamaysiin, haa kamaysiin, ninkaasi meel kale u cararay.
Waa ku siinaynaa inaad su'aal baan idin weydiinayaa.
War bal Maxamedow, Muur galbal inaad arrinta soo gasho, fudayd badanaa karim habar jeclaa muur naga galbal.
Inaad eeg, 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 su'aal baan idin weydiinayaa. Su'aashu waxa weeye, marka la doonayo nidaam in la saxo, sida loo saxayaa waa inay si aan cidna dulmi loogu geysanin ay noqotaa. Ama aan cid kale aan culays lagu saaraynin. Waynu ognahay oo Soomaalida dee mushaharka la bixiyaa $200 ma gaadhaan mushaharka dowladdu. Isku isu wada gee ninka iminka xaaslaa ee 10 ciyaala leh ee hadduu doono ama macallina ama wasaaradda caafimaadku Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo
Ee waxba haysana risaaqadiinta ka soo gasho.
Intaasaa ka soo gasha. Waxaas wuxuu ku maareeyaa markaa dee adeeg buu ku maareeyaa, adeegii maalinlaha ee reer, Layrkiisii iyo biyihiisii iyo cuntadii guriga dee lagu cunayay.
raashinkiisa haa.
Bishu markay soo dhacdo dee dukaankii wax kugu sii qorayay lacagtii wuu doonayaa, islaantii adeegu lacagteedii way doonaysaa, kii layrku wuu doonayaa, biyihii way doonayaan, carruurtii wax baranaysay iskuuladoodii iyo malcamadoodii waa laga doonayaa.
Oo ninka Maanta is dilay xitaa waxaa la mushaar baa loo meel baa laga cayriyay.
Waaba dhibaatada taagan in mushaharkaa taagan dee inaan marka dhinac walba lagaga qayliyo.
Ninka maanta isdaldalay baan sheegaya oo dhintay.
Waa xaaladaha taagan ee Cabdiraxmaan soo kordhiyay in dadkii shaqaalaha dowladda ahaa ay mushaarayso. Marka waxa weeye, markaad doonayso nidaam inaad saxdo, waa inaad qofka shaqaynaya ee cadaalad ku shaqaynaya ee shaqaale bayrooleh ee sifo sharciga ku shaqaynaya waa inaanu cadaalad darre iyo dhibaato iyo culays aanad marin. Waa inaad isagoo qofkan mushaharkiisa uu soo dhacaya kacaaglaha inaad ka dhex qaban kartaa. Macnihii qofku waxaanu garanayn waa u cadow. Haddaad meel walba deftef iyo qararac iyo waxbaan saxaya aad la timaado ood la tagto, dulmi baa ka imanaya. Iyadoo systemku soconayo, mushaharkii dowladdu uu baxayo, ayaa la doonaya inaad kormeer guud dirto shaqaalihii dowladda, waax waliya wasaarad walba inaad soo tiro koobto, dabadeetna aad ogaato cidda shaqaysa ee shaqada rigli ku ah iyo cidda meelaha iska joogta. Bishaa bisha ku xigta ama bisha labaad ama bisha saddexaad ayaa wixii caaglaa ama ciddii caafimaad ku maqan ama ciddii siyaabo kale waxa weeye lacagtan u qaadanaysay laga dhex qabtaa ummadda. Laakiin Cabdiraxmaan waxaad leedahay waxbuu saxayaa. Maantana waxay maraysaa shaqaalihii ugu horreeyey dowladdu inay shaqa joojin sameeyaanba. Iminka sideed wasaaradood oo wasaaradaha qaranka ahi mushahar ma qaadan. Hadeeg markaasaad leedahay waa waxqabad. Waxaad leedahay erboodkii magaalada Boorama la dhagax dhigay. Waxaanaad leedahay waa waxqabadkii madaxweynaha. Wadada dila way socotay.
Dee ninka haddaad maynis geliseen oo madaxweynihii ka horreeyey uu 6 milyan oo doolar
Ha dhameeye horta, u kaadiye, ha dhameeye, aan meesha la fadhiye.
Inaa idinkaadi waan dhamaynayaa. Nin 40 milyan oo balaasaa looga tegay inaan minus lama gelini. Soo cadee.
Mee Maxamed oo 3 milyan iyo 3 milyan iyo waxa weeye 40 3 milyan xoogaa.
Ma inaad aniga ma maqlaysaa UK 40 milyan oo 40 milyan oo akoonka ku jirta.
bangiyo faaruq hadduu ninku u yimid
40 milyan, 40 milyan way ka badan tahay Maxamed, way ka badan tahay. Warqad baa maar arkay.
Maya, anigu xaqiiqda ma kuu sheegaa?
Waxa weeye Sultan, haddaba mid aan kuu sheego.
Dee ninku
Waa intaa kusoo koobay inaad.
Horta niyo waxa weeye
Adigu Maxamed oo meeqa weeye isleedahay? 40 milyan miya?
Anigu anaa xogagaala daabti.
Waa meeqa?
Dee maxaa xoogaal walaal, xoogaal walaal ma tihid.
Adigu walaal soo xukuumaddii kama wakiilahid oo afkeedii kuma hadlaysid.
Hay, adigu Maxamed oo meeqaad deyn kaga tagteen meesha?
Deynba maaha abti, deynba lagama tegin. 40 milyan oo akoonka ku jirta ayaa lagu wareejiyey.
Ba lacag baa lagu wareejiyay? Anigu shilin laguma wareejin bay dhaheen.
Ma 40 milyan oo akoonka ku jirta maalintii madaxtooyada
zero 0.5 ba laguma wareejin, weliba deyn baa 340 milyan oo deyn laga
Taasi